Kuu eh, ma fahanta? Nimanka isku mid maaha. Niman waxaa jira markaa adiga isaga guursatid ama la saaxiibtid qumay.
Waxay sheegtay nin sale, nin Habargidir inuu soo xiriir soo dalbaday iyo nin Samaroon ah istaahil.
Yacni nolosha qumayna maa, laakiin nolosha dhanaaba kaa kala daadanaysa.
Qofka hadal u baahan hadal waa la siinaa, guys. Hadal daba hadal waa ka dhegeysta topic ka baxa ma kore. Waxaa nii dara dhegeysta kadib falanqeeya. Please, waan baryaa.
Jaceyl cusub waa samaysa rabaa nina.
Mudiga gala abti, mudiga gala.
Ninkaas mar horaa tala tagnay, wax ma naga dhexeeyaan hadda. Naaw islama joogno, magaalada dhinaco ta joogaa, dhinaca ta joogaa. Dee bas, maxaa naga dhexey taro? Waa maya. Marka naagta diyaar waa inay guursato ya. Ana hadda nin cusuba, inkastoo nin iyo waxa aana rabin oo inaan wax qabsado rabo oo nolosheedu usoo jeestay, haddana astasha shutaansanaa nimanka. Inkastoo hadda jeceel iyo waxaas ihaynin. Ya.
War ani naag baa u qabay mood followga u celiyeyba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Astaqfirullah, guys. Hadda mid oo maaragtay oo Hawiye eh, maaragtay Habartigir eh, mid Habartigir baa ugu heestano iyo mid kaloo Samaroon eh, ma fahanti?
Kan Samaroon waxay ka wadaa cunuga mahaa bay ka wadaa, Samaroon bay u qabtaa.
Iyo sorry, nimanta inta nimanta waxaa laga yaabaa inay daawanayaan hataa qabiilkiina soo nimanka hadda ashfaan sidaa ta hadla oo hadda la
Moha waaye, Isaaq waaye, yaa u sheega oo Samaroon maya.
Liibiya ku qaba weeyaan Samaroonku.
socdo Marka
Ma
Oo ostrich jooga.
hataa
Ma.
Moodaysaa, kanay moodaysaa
Moha waaye, Moha Cumar waaye.
Waa baahane, baahane.
Baahana iyo moha waaye.
Waxaan ku dhahay mid Habartidire iyo mid Samaroon ah iyo yaa kale Abdiyaal xataa waa iskaga jiraa, laakiin marka Habartidiriyotayahay Soomaali waa taasaa. Haddii qabiilkaas waaya qofka la dhooyo tasiyay taagiyiin. Ani wuxuu tayaa ma aqaana, manaa weydiiyey mise Habartidira tala aqaanaane yo tasiyahay ee ku dhahayaan waa tayaaba.
Fasliin mar soo dhalayo.
Qabiilkii baa lasii tala bixina. Istakfurlah, walaahi yaa niyo Manteela ubax soo dirso soo qabanaaye.
Shaashada garaaca, guys, ya booska la taabta.
An laakiin markaan nin aroos iyo dhiibaa rabaa.
War iga tag, buluba afaga ma aqaane.
Walax maaragtay Yurub hata soo galay.
Dad baa is soo qabo, hee, soo qabo. Hadhow aan leeyahay qolkaas khaniiska qof hebelaa la keenay. Ha dhaqaxumo anaa caawa qolo caawa in lii falaqay arteen miya qolo kale loo
Blue makeup weligiiba blue makeup kuma iman, waa lagu soo
Ana mid kale wallahi
Falanqeeya maadaysid.
Maxaa hadda ninkan hadda muxuu soo kordhinaya? Ii sheeg adi, hadda muxuu soo kordhinaya ninkan?
War waa la soo
Inayna falanqeeyaan raba qolalka la dhaho, qolkii baa lasoo saaray, la wadwado, maxaa naga galay?
You say Riski ugu jiro muxuu yahay?
Wixii la dhaha la dheh.
Ku dhex jira marka maceeb waxaan anagu xaqudiri
Ukaadi, maxaa helay? Firi, maxaa helay? Waxba natifaca helay, ii sheeg.
Maya, muxuu idinku yimid?
May asaga soo mudhi waxaa idin hayaa sir weyn.
Maxaan idinku socdaa
Tir baan ii xog baan ii hayaa u dheh.
Dee xogta maad ka qaadataa?
Dee xogta dhegaysan lahayn maxaa?
Fiiriya, hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar isiyo mega. Fiiri, I respect, mid baa kuu sheegayaa. Adiga xog baan kuu hayaa. Qofka hadduu ku yidhahdo shakhsiyadkiisa waxba kaama gelin, ma og tahay? Qofkani ma aha qof intuu meel soo fadhiisto jalaqwalaq iyo waxbaa iskale ka sheekee. Waxa uu yahay isagii Ilaahay bay ka dhaxaysaa, ma og tahay? Laakiin qofku markuu ku yidhahdo information baan kuu hayaa, ka qaada informationka, walaal. Gaala annaga maxaa wadan gaalaan ku kornay, gaala wayna la joogaan, waxbayna baraan. Inta wixii information ka anfacaya waad ka qaadanaysaa, laakiin qasab maa inaad sidiisoo kale aad tahay ama sidiisoo kale aad noqoto. Xagee culimo la iskaga dhigayaa imika?
Okay, what reason style? Ah, eeg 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 eeg. What reason benefit style loogu qeylinaya maxay tahay? Anigana aad blue magac soo qaba aad igu haysaan.
Maya, fiiri, hadalkayga maad fahmin, maad fahmin hadalkayga. Waxaan ku yidhi qofku hadduu ku yidhi informationku anfacayaan kuu hayaa.
Abaa, fiiri. No, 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 no. Aniga ima hayn karo. You see, asaa isku hayn karo, qolaa soo furto qolkiisa ha soo bandhigo. You see, haddaan maxaa iisu saaraya?
Qolkeeda soo saaro sumcad xumadaas maxaa qorta ii gelinaya aniga? You see, hadda aniga maxaa hadda ila doonaysaa? Khaniis buu soo saartay.
Waa run.
Isaa soo saartay, maxaa nala soo aadaya? You see, now I'm clean now. Okay, ana ba ma rabo wax muran gala iyo wax tushish gala ma rabo.
Halkan baan leeyahay.
No chance.
Halkaa markii la soo saaray, markiiba waa la tuuray, lama waraysanin.
One chance baan raadinaya. No way, no, no.
Style halka lagama dhigin.
Qofkii
Wixii dhacay waa idinkii arkaya. No, markaa annaga xaqudirir baa nahay, waxaan isku raacnay waa wanaag. Maxaa anaga ninkaa noo keenay? Mideeda kale kuumuu imaan jirin, waa qof la soo diray. Darsigay baasha fahan.
Okay, ma waxaa loo soo diray I respect inuu ma aragtay yani sawir lagala qaado?
La dhaho
I don't understand.
Okay guys, okay guys, qolkan anaa maamulanayo.
Haa, fahan.
Ani ma rabo dad lasoo dirsaday oo aan sabir ila galo, ma rabo. No sawir, no picture, okay? Ha soo qabo, waa fiican tahay. No qof idhihi kara male. Wax walba waa ogahay.
Dhahay aniga Maanta wallaahi heer baa teer lahaa ninini waxaa haddaana ku mashquuli lahayn. Teeda kale waa joogtaa, maxaan joogaa walaa ninin iyo waxaa haddaana ku mashquuli lahayn oo ma arkino.
Sundus soo qabta, guys.
Nolosheeda ku mashquul lahay maaragt, wallaahi maanta dhibaato ay uma dhacdeen. Nintaba inuu dhibaato yahaaba ogaaba aa u malaynaaba. Niman iska fiican oo iska jiraan oo ku jecel, daacad buu eh, ma fahamta?
Thank you guys.
Nimanka isku mid maaha.
Soo qabo.
Niman waxaa jira markaa adiga isaga guursatid ama la saaxiibtid qumay eh, yacni nolosha qumayna maa, laakiin nolosha dhanaaba kaa kala daadanaysa. Aan ku jiray murug leh. Qofna markaa barato ama aa guursatid ama aa baratid, xiriir la qaybsatid, wax kastoo farxada hele, murug dhanna Ilaahay waa kaa dheereena.
Wixii waa
Yacni qoftaas aflaxooga buu yahaaba. Dadka isku mid maaha marka, fahante? Wallaahi midda kale aniga xaasigta ay u bata.
Yawa.
Aniga xaasigta la sheegaba inuu nin igu yahay. Abaayo, waa mahadsantaa. Dadka oo lifetoolta ii qarxaa aadaa umahadsantiin. Xaasigta la sheegaba wallaahi inuu nin ii yahaa ogahay, ma fahanteen? Ya wallaahi bilaa tala waxa hadda oo waxa oo problemta igu wado gaalada maarata waddanka sharci ii siiye.
Haddaan guri joogo adun baan ku dhageysan jiray hadda.
Waxaa sheegtay shalay inaa Hawiye ahay, inaa Daa'uud ahay, ma fahante? Laakiin Xasan Maxamuud adeeraya intay shalay ma dhihin interview kuma dhihin, sharci kuma qaadan. Asagana meesha wuxuu ii tiriyey inuu Xasan Maxamuud adeeraya, macnaha intaas wuxuu isdhaha baxar tiri, hala tarxiilo, hala dhibaateeyo, ma fahante? Ilaahay ayaa kuu jeedo kuleeyahay ninta toofida weyn. Maanta qof ii caawinayo luuqad ma aqaani, si laysku difaaca ma aqaani, qof ii caawinayo ma haysto.
Yab yabka iga dhamaada maanta. Isii qof walba uu leeyahay soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Inta soo qabo idin baa xarfa, intaas xarfaan ahayd ba. Ya intaas shaacad fahansaneyd. Okay.
War way iriboodeen ta war Ilaahay.
Ya caawa qolkaasaa la soo saaray, bilig magaca waa la soo saaray, xagaasay ka dhacday, xagaasay ku biireen. Oh, yeah. Ya filinkiina waa fahmay.
Fahan, fahan.
Waa idin salaama asxaabta.
Waani fahmay, waani fahmay. Ah,
Haniyato, Haniyato, qolkaaga noo soo fur, blue makeup xogtiisa noo waraysa.
No, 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 no.
Waa in salaamna, ma hadli karaa?
Ha.
Haa, isku ku soco habar.
Kuuriya, waa in salaam dhammaantiin iyo Haniyata iyo gebigiin intaa meesha saarantihiin waa mashquulsanahay.
Qaadnay habar, soo dhawow.
Mid mid idinma salaami karee. Waxaan idin rabay ninka blue make up la dhahayo waa lasoo diray, ha isku qabanina, dad badanaa laydin soo diri doonaa. Xogtuu dhahayo xog baan ka hayaa heblaayo uu adinka idin sheegaya, hadduu xog hayo TikTok wuu leeyahay, wuu ku jiraa TikTokiisuu soo dhigi lahaa ama life buu soo galo ka sheekayn lahaa ama maxaa la dhahay video soo duuba soo dhigi lahaa. Marka waxyaabihii Haniyata waxay dhahday kuwa Sacuudiga asaa soo qarxiyey, marka xogtan kalena ha soo qarxiyo, laakiin in adeer yaan laysku kaa sawirin. Dadka dad badan xataa lacag lasoo siiyaa jira, tiim isku xiran ilaa Maraykan. Deeq Gasho.
Waa lagugu soo maqan yahay, haa, ogow.
Waar dad badana kugu soo maqan, xataa aan hadda qaaran kuu tilmaamaya deeq goosoo dadoo ku jiro, dad badan oo isku xiran, group dhan Abtiliibaan. Hadda kan xataa Abtiliibaana kuusoo diray, Liibaankii oo meelaha adigu ka hadli jiray. Marka adag furimo badan ha isku furin, laakiin difaacaaga adkayso, ma fahantay?
Waaba intaasba.
Qofna ka yeelin.
Ha, marka qofna ha isku sawirin. Ha, midda kale Ha, midda kale waa in salaamayaana, waa in waqti badan ma hayo, waa in si salaamaya.
Maxaa makhluuq qaniis kuu keenaya?
Ta kale waxaan idin sheegi rabaa, Astaan markay dhahayso ninka now islama joogno, dadku waxay moodaysaa in maskaxdooda ku cayaari karto.
Okay, thank you.
Now islama joogno waxaa laga wadaa hadeer waqtigan hadlaya ilama joogo, laakiin ninka waan kala tagno waa been. Baraanda burugashada isla joogeen, Baarlin Hobbaanhoofay joogeen, Baarlin istiqaasho joogeen. Dadka soo arkay baa soo arkay. Ani gabaran garanay cayra oo saaxiibanahay daris yihiin. Marka waa beenteed, mana kala tagaan, khamrigaas iskugu shubaan. Waan salaamaya.
Thank you so much.
Annagaa Jarmal joogno.
Okay.
Waa mahadsantahay isku filan, waa ku ogaynaa Jarmal joogto. Yaan la isku kaa sawirin, qaniis iyo maqnuud toona ha isku soo qaban.
Xaasidiinta eh ee jalasta eh. War fiiri, waa niman cabtooya ee nolosha ka dhacay ee xaasinimada quluubtooda ku daxalaysatay. Mar walboo life soo furto jalasa iga naqanaya, way riboodayaan. Iyo islaamaha barxumoo daalan oo caruursaa u wada haystoo daalan.
Caruur ma caruurta maxaa kaa galay?
Oo maaragtay jalas iga wada iyo niman xumoo cabtooyo nolosha ka dhacayo, odayaalo waaweyn oo daalana jalas iga noqdaani. Maxay iga rabaan? Maxay leeftayga waay wada leeftayga u riboodayaan? Waay sabab? War waxaan xaasinimadan xataa ma yaqaaniin. Qofta maanta dhan intaasoo bil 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 ku dhawaada ribood qoftaan ku wadeena iska dhaafa, hal mar xataa martoo iska dhaafa xataa ma yaqaaniin, gabka dhaha ma yaqaaniin, ka dhaca ma yaqaaniin. Maanta dhan jaahilnimadooda waxay hal mar hadday bartaan way kugu wadaayaan. Uf, waxaan niyo baktiga ayaa naga dhaliyay. Uf, wallaahi maanta aad baa uga shamaynayaa magaciina Soomaalinimada, inaan magaca Soomaali inuu Ilaahay iga dhigaa ka shalaynayaa maanta. Maanta idintoo saas xaasid u ah oo dad jalas u ah oo dad xun u ah oo leefta markaa soo talo i riboodayo, i dhibaateynayo, i abuusayo, i jalas iga wada oo xaasid iga wada oo nolosheedii nafta ii quurin, inaan maanta jinsiyad iyo dhalasho idinla qaybsado oo magaca Soomaalida idinla qaybsado oo Ilaahay maanta Soomaaliya iga dhigay baa aad uga xumaa. Waa ta shallaynayaa. Haddaan awoodo maanta dhalashada Soomaalinimada iska bedeli karo, waa iska bedeli lahaa. Waxaan sheeganayaa Carab ama Turki ama Yurubiyaan, Hollandees ama Talyaanidees ama Faransiis ama American ama Kanadiyaan aan ama Italiyaan aan sheega lahaa.
Canadian.
Kow idinta idinma sheegteen, Soomaalidiina idinma sheegteen. Ani musiiba leh, wallahi bilaatala idinma sheegteen. Ha, idinma sheegteen. Xasid baa tihiin, jalas baa tihiin oo qurun eh weliba oo qalbadooda daxalaysatay oo jaahiliin eh oo xataa wax damqada iyo jiir damqada aan lahayn.
Runteeda waaye. Talyaandeys.
Waryaal.
Talyaandeys.
Waryaal, ani stress ayaa meeshaan waa istaga nifsaa lifetan soo talo markaa isdhaab wad aa ii riboodaysin. Ani waxaa xumo jaahiliinta. Ilaahayo, maxaa nooga dhalisay? Waayo Ilaahay, ani aa Soomaali faram iiga dhalisay. Waayo Ilaahayow, haddaa maanta awoodo wallahi waa iska bedeli lahay waxaan dhalashadooda baktiga oo jaahiliinta eh. Uf, maxaa niyo yaa naga dhaliya annaga?
Haye.
Waan ka qoomameynayaa maanta inaan magacooda luuqadooda ku hadlo. Waxaan ka qoomameynayaa maanta inaan lahjadooda iyo luuqadooda ku hadlo oo afkooda Soomaalida ku hadlo. Waxaan ka qoomameynayaa inuu dhiigkayga oo maaragta Soomaaliya aan ka dhashay. Waan ka qoomameynayaa, aad baan uga qoomameynayaa, aan ka shalaynayaa. Waayo dad fiican ma aha, waa dad xaasidiina, waa dad maaragta mashquul badan oo qof ku mashquulaayo, waa dad maaragta xasid eh, waa dad aan waxba isku quurin, waa dad is sixraayo, waa dad isdilaayo, waa dad isjaajuusaayo, waa dad aniga noloshay nafta ii quurila. Oo markaan xataa lifetan soo galo, iska dhaaf wadantii aan sharciga ka qaatay Germany bay igu dhibeen oo hadda aan joogo, waxaan kula ay igu dhiboobaan. Waxaan kula lifeta markaan soo galo ku nafis islaana waa igu dhibaateenoobaan. Haye, saas markaa usoo furtaba lifeta, waxaan ku dhaha report nab da'yaray iga xiraayaan. Xaasinimadaas ka waran. Haddana waa wax boodayo. Ilaahu adaan kugu daayay, Ilaahu adaan kugu daayay, Ilaahu adaa u jeeda oo aan kugu daayay. Awoodooda, awoodda Ilaahayow adaa ka awood badan yah. Laakiin Ilaahow maanta waxaa uga xumahay inaan dadkan maanta jinsiyad aan la qaybsado, sidaan iyo xasdaayo ii dhibaateynayo. Walaahi aad baan uga xumahay. Haddaan bedelo karo maanta, wallaahi waa bedela.
Midaa waxay soo qortay Sorry, meel kale Soomaali kale noo raadi.
Nigerian haddaa xataa u bedelo karo ama Kenyaati dhalashada haddaa u bedelo karo maanta, waa u bedelo lahaa.
Bye bye Usman.
Afrikaantan tara xataa dee Dhalashaa idinta rabaa intaan dhaho ee qof walba hadduu Ilaahay uu qadari lahaa inuu dhalashada iska bedeli karo iyo meeshuu kasoo jeedo uu bedelo karo, waa bedeli lahaa wallahi bilaah, because waa idin nacay, naftaasaa ii teenteen inta Bartaas haddii qof inta dhuunta loo dhuunta maaragta loo dhuunta loo istaago, waa ii istaagteen.
Bye bye Usman. Bye bye Usman.
Ha, dhuunta ii istaagteen. Dad xun baa tihiin walaahi. Maanta haddaa awoodo, walaahi ma awoodo, aad baa uga xumahay. Sorry, I'm sorry. Waa ka xumaa maanta inaana dhalashadiina aan iska bedeli karin.
Meel fiican noo raadi.
Inaan luuqadiina maanta maaragtay dhiidiina, soomaalinimadiina oo aan ka dhashay haddaa awoodo waa iska bedeli lahaa. Dad xunaa tihiin, dad xun, dad xun. Miidiya xataa qalad baa ka fahanteen. Waxaa qalad, waxaa nafis u aragtiin inaa qof xasidiin, inaa qof walaaltiin riboodiin, inaa qof dhibaataysiin, weliba dumara abiyuustiin, waxaan kuna cunsurnimeysiin, qabiil qabiil aad ku cunsuriyeysiin, waxaan kuna riboodiin baa u aragtiin. Ani aaqarana idinma saamaxayo. Haddana Ilaahay xaqayga ha idinka soo bixiyo, xaqayga Allaha idinka soo bixiyo. Ilaahay dadka maaragta la dhibaateeyo ee la dulmiyo mar walbo ee la daba dhigto, Ilaahay waa u heelaya, mar uunba u heelinaa maray noqotaba. Wasaq yahay urayso budaafada ah oo xaasidiinta ah oo jaahiliinta ah. Uf, tag waryaada, war way iriboodeenta war Ilaahay.
Dad baa gadaal imaanaya, dad gadaal imaanaya, dadka la qabsada, guys.
Ha iga qabto dadkan xaasidiinta ah ee jalasta ah. War fiiri. Waa niman cabtooya ee nolosha ka dhacay ee xaasinimada quluubtooda ku daxalaysatay.
Dadka gadaal ka imaanaya la qabsada.
Mar walbo life soo furto jalasa iga naqanaya, way riboodayaan. Iyo islaamaha ruxmoo daalan oo caruur saa u wada haysto daalan oo maaragtay jalas iga wada iyo niman xumo cabtooyo nolosha ka dhacayo, odayaalo waaweyn oo daalana jalas iga noqdaani.
Aniga sheekha noo duceeyey, Sheekh Cabdullahi noo duceeyey. Ilaa siiye.
Maxay iga rabaan? Maxay leeftayga waayo wada leeftayga u riboodayaan? Waay sabab? War waxaan xaasinimadan xataa ma yaqaaniin. Qofta maanta dhan intaasoo bil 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 ku dhawaada report qoftaan ku wadeena iska dhaafa, hal mar xataa martoo iska dhaafa xataa ma yaqaaniin, gabta dhaha ma yaqaaniin, ka dhaca ma yaqaaniin. Maanta dhan jaahilnimadooda waxay hal mar hadday bartaan way kugu wadaayaan. Uf, waxaan niyo baktiga ayaa naga dhaliyay. Uf, wallaahi maanta aad baa uga shalaynayaa magaciina soomaalinimada, inaan magaca Soomaali inuu Ilaahay iga dhigaa ka shalaynayaa maanta. Maanta idintoo saas xaasid u ah oo dad jalas u ah oo dad xun u ah oo leefta markaa soo tala i riboodayo, i dhibaateynayo, i abuusayo, i jalas iga wada oo xaasid iga wada oo nolosheedii nafta ii quurin, inaa maanta jinsiyad iyo dhalasho idinla qaybsado oo magaca Soomaalida idinla qaybsado oo Ilaahay maanta Soomaali iga dhigay baa aad uga xumaa.
Saaxiib, follow soo dhac guys. Qolka follow soo dhac guys.
Waa ka shalaynayaa.
Please, 500.
Haddaan awoodo maanta dhalashada soomaalinimada iska bedeli karo, waa iska bedeli lahaa.
Da'da
Waxaan sheeganayaa Carab ama Turki ama Yurubiyaan, Hollandees ama Talyaanidees ama Faransiis ama American ama Canadian aan ama Italiyaan aan sheega lahaa.
Thank you.